Ciidanka qaranka Somaliland ayaa soo bandhigay hub iyo saanad cusub, kuwaas oo noocyo kala duwan leh, xilli ay isku diyaarinayaan xuska 18-ka Mey oo sannadkan la filayo in ciidanka Somaliland ku soo bandhigo xuska 18-ka Mey wax ku cusub indhaha shacabka Somaliland. Dhaga kale, ciidanka qaranka ayaa isu diyaarinaya duulaan uu doonayo in ciidanka qaranku inuu dib ugu qabsado fadhiisimihiisii hore. Haddaba, inkastoo uu sir yahay hubka iyo saanadaha ciidanka Somaliland, loona ogolayn in la duubo oo lasoo bandhigo, balse hubka halkan idinka muuqda ayaa ah qayb yar oo ka mid ah hubka cusub, iyadoo muuqaalkani yahay mid aan officially ahayn oo uu yahay muuqaal shakhsi duubay. Hubka cusub iyo saanadaha militari ee Somaliland soo iibsatay oo ah mid qarsoon, waxaana dadka qaar sheegaan inaan hubkaasi badankooda xitaa 18-ka Mey lasoo bandhigi karin, iyadoo taasi lagu macneeyey sir ciidan. Ciidanka Somaliland oo ah qaar aad u dhisan saanad ahaan iyo tababar ahaanba ayaa waxaa lagu sheegaa kuwo quwad ahaan ku filan difaaca dalkooda, waxaana la sheegaa in ciidanka Somaliland ka saanad iyo hub badan yahay Soomaaliya, xitaa tir ahaan ayayna isku dhoweyn, sida ay qortay warbaahinta ka faaloota arrimaha ciidamada ee adduunka ee lagu magacaabo Global Fire. Tirada ciidanka active-ka ah ee Soomaaliya waxa ay ku sheegtay 15,000 oo askari, halka ciidanka Somaliland lagu sheego 60 ilaa 70,000 oo askari. Dhinaca saanadaha Soomaaliya ayaa warbaahinta Global Fire waxay sheegtay inaysan Soomaaliya haysan taangiyada dagaalka, madaafiicda goobta ee loo yaqaano self propelled artillery. Madaafiicda goobta waa hubka ugu badan ee ciidanka qaranka Somaliland ku qalabaysan yahay, waxaana Somaliland ku jirtaa waddamada Geeska Afrika kuwooga ugu madaafiicda iyo taangiyada dagaalka ugu badan haysta. Sidoo kale MLRS, gantaalaha madaafiicda, ayaysan haysan Soomaaliya, halka ay Somaliland ay haysato. Warbaahinta Global Fire waxay sheegtay in waxa keliya ee ay Soomaaliya ciidankeedu haysto uu yahay hubka fudud iyo sidoo kale 1656 baabuur oo ah baabuurta gaashaaman ee ciidanka. Sidoo kale Soomaaliya ma haysato ciidan badda iyo saanadaha ciidamada badda, halka Soomaaliya ciidankeeda badda uu yahay mid saanad iyo hub ahaanba iyo tababar ahaanba aad loo dhisay. Qaladaadkii ciidanka qaranka Somaliland kaga dhacay Gooja Cadde ee sababay in haliyeeye iyaga ka mid ihii u gacan galaan kooxaha huwanta ah ee Laascaanood ka dagaalama ayaa dadka qaar dhahaan Somaliland waxaa halkaasi kaga timid hub badan, balse taasi waxba kama jiraan oo Somaliland xitaa haddii ay hub halkaasi kaga timid wuxuu ahaa mid kharaaba. Kaarayaal duugoobay iyo beebeeye kharaab ah ayaa ciidanka Somaliland kaga yimid Gooja Cadde. Ma jirto hub laga qaatay marka laga hadlayo hubka nooca culus. Huwanta Laascaanood oo iyagu iska dhigaya qaar ciidanka qaranka ka soo saaray Laascaanood ayaa maalmahan waxay wareejinayeen kaalayaal isku keenkeen ah iyo waxoogay tignika, kuwaasi oo dadka aan xogtooda haynin uga dhigayeen inay Somaliland ka qabsadeen. Ciidanka Somaliland waa quwadda geeska, mana aha qaar kooxaha sida huwanta oo kale ay jebin karto. Waxaa Gooja Cadde kaga dhacayna wuxuu ahaa qaladaha dhexdooda ka dhacay. Dhanka kale, ciidamada Somaliland ayaa dib ugu noqon doona fadhiisimihiisii xuduudka, sida uu dhowaan sheegay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani. Taliyaha ayaa muuqaal baraha bulshada la geliyey waxa uu ku yidhi: "Ciidankeenna naftooda hurayaasha ah ee dalkeenna wuxuu sii haysan doonaa awooddiisa iyo adkaysigiisa." Taliya Nuux Taani wuxuu shacabka Somaliland u xaqiijiyey inay ciidamadu ku howlan yihiin marxalado adag oo ay ku doonayaan inay dib ugu qabsadaan deegaanada ka maqan. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maalinkii shalay ahayd booqasho ku tegey xarunta taliska milatariga Somaliland ee ku taala Hargeysa. Booqashada madaxweynaha ee xarunta taliska ciidamada milatariga Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu soo indhaydhaynayay saanadaha iyo hubka milatari iyo sidaa ciidanka qaranku ugu diyaar garoobay xuska 18 May iyo difaaca qaranka. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada Somaliland ayaa baryahanba waxaa lagu waday dib u habayn ballaadhan, hadday tahay saanadaha iyo hubka iyo sidoo kale guutooyin hor leh oo ku soo biiray ciidamada Somaliland.
Kuwaasi oo ka soo baxay xarumaha lagu tababaro ciidamada qaranka Somaliland. Xogtana daawadayaal intaasi ayaan ku soo koobayaa. Hamoogaan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Qarsoon inaad subscribe dhahdo, furatana gambaleelka si ay ula socotid xogaha iyo muuqaalada dambe ee aanu halka soo gelin doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.